Ciyaalkii waddanka soo sii daa. Maxay tiri kii kalena maanta iminka ay haysatay? Dhulkaad usoo shaqo tagtay, Arxiboo dhan baa soo shaqo tagtay. Dhulkiinnii ayaa la doonayaa ummadda xitaa inaan laga raarido, inuu Ciise badhna ajanabi ka yahay, badhna dhulka leeyihiin. Haye, ayaa mitilaya filinka marka Habar Awaloo islaantaasi sawcayda macal dumarka ugu jawaabaysa, maad aragtee? Way shaqaynaysaa, ka aamusaa lagu yidhi. Laakiin Ciise hadduu hadal qaado, uu kelmad sheego, ina maaweel maanta ma ka hadlay, halkaa bay wax ku soo wada qorayaan oo wada gubanayaan Habar Awal, waayo runta lama rabo. Tani waxaa la yidhi cajiladan annaga u dhiibnay, inagu cuna dhama, cid waxanima odhanayso. Shaarka dowladdan inagu ilaalinaya, lacagtana qaata. Doqon bay u haystaan dadka. Maanta maa lagu cunayaa? Ninkii Raad madaxweynaha ka ahaa ee abtigii ahaayo, maanta maa lagu yara hanjabayaa mise waa lagu cuni doonaa? Waa iska cadday. Iyadu Gabood maxay u gey weydeen Cumar? Waa filin soo ma? Inta ninay cuntay aawe ninkii booliiska haysanayay? Haddaan Gabood ku dhigi waaye, awoodday Gabood ku dhigtay ayaa siiyey. Annagu maan ka turnay intaa sanaan ka hadalnay daalimiintii dhulka cunaye ee ubadkii lagu dhiibay sekiriteega boorka waxii la doonaa laga samaynayaa. Kuwa ma laga qabto? Ciisoo dhanna wuu soo hangaraaracay. Dadka soo hangaraaracay waa kuwii xamaalka ku imid. Waxa soo shaqo tegey taigsma soo shaqo tegin. Anaa kuu sheegay, bullaacadda xaarku ka soo uraayo. Ciisahani jaahil ma aha, way ku fahansan yihiin, way kugu qoslaan. Afarta jaahilay kugu jirta Ciisaha moodin ee cawaanka ah ee badi shaqaynayso. Aa kuwii maxaa la dhahdaa reer Geediye meesha kuu sacabtumay. Lixda aqal ee Ciise nin ka maqan ma jiro. Ayaa ma ninkay hadal qaado ayay u sacabtumaan. Dee ta egis waa la cunayaa miya? Ciise ma u sheegnaa in la cunayo? In adu waxbana ma xidhid, waxbana ma soo qabatide. Marka laguu soo dhiibo ayaa tidhahdaa caaqii u seexday. Giyon Geele magaciisa ninkii keenay anigoo ah, Ilaa u naxariista, anaa abbay baan ka maqlay inaan nationality labaad leeyahay, inuu Giyon Geela la yidhaahdo, uu magaca Faransiiska qoran yahay Ismaaciil Cumar. Maalintii dambe waxay la soo fariis, weligeed bacaaca bay oran jirtay. Maalintay maqashay inaan sheegay ayaa loo soo dhiibay oo la yidhi waa la sheegay, filinkii u qarxay inuu Ismaaciil leeyahay national. Weligiiba basaas buu ahaa. Xasan Madoobe maad u soo dhiibteen maanta ninka teegis cajaladan kala googo'an konferenska meesha lagu dadkan sacabka tumaya ee mushcaradaya, maxaana noo daawatiin waaye? Maxaa labada tasawir Ismaaciil lagu dhejiyey, marna Xasan Weliid lagu dhejinay, cajalada kolba loo gogoynaya, hadallada la isdhex gelgelinayo? Dadka ma beed baad u haysataan mise aad ka aqli badantihiin? Iyo kana waa abaalkood hortaa la wado, waayo iyakaa dhexdooda is idhaahda Etoobiyaan baa tahay iyo Gaarisaad ka timida iyo qaar badan oo shaqeeya oo raadiyo soo furtay oo reer Jabuuti ka dhaadhiciya. Haa, aduu carruurtii Gaarisa ku yidhaahda oo u shaqeeya Xasan Madoobe iyo oo Swiss jooga oo inankii yaraa docteerka ee Berjig jooga, maxaan jeedaa, Norway jooga, cunay uu cunay kaale anigay cuna. Bal markaad xaq ku socoto cidna wax kaama qaado, mar walba xaqaa guulaysta. Kaalay anigay cuna oo sida dadku qaxooti u yihiin baan isku dhin qaxooti ka he haddaad rag tihiin. Soo ninga dowladda daalimiinta islaantan inii shaqaynaysana, Ciisaha hadday ka hadhi weydo, kuwa soo hangaraaracay ee soo shaqo tegey waa Arxib oo dhan. Jabuuti waa loo dhashaa, laguma dhasho. Carruurtan halkan keenay anigu ee horoonay walaashay dhashay, Ilaahay ay barakeeyo, ahay badiye, dhowaan bay wada dhaleen carruur oo la wada guursaday. Xafiiska shaqada naagta ugu sarreysa Stockholm bay ku xigtaa gabadha yar horoonay inabtigo ah. Haye, carruurta ku dhashay Cali Sabiix bay leeyihiin, malaysu dhan way ku dhasheen, umay dhaleen. Diyaaradda waa lagu dul dhashaa. Waxa soo hangaraaracay ee Faransiis soo guray waa Arxiba, waa waaxidaaba oo cawse laga keenay oon garanayo miskiidka Huda ee Leer, odaga Sheekh Xamse la oranayay, dumarkiisoo qaaqaawan baan garanaya. Canfari se u dhantay Jabuuti way timid Danaakilo, bar Faransiis keeno iyo barhkii markii xamaalka lagu keenay ay ka daba keenaan iyo baatada. Ma adaa wax ka bedeli kara Bukaaco mise ina Cumar baa ka bedeli kara Ciise?
Ka ku nool, maxaa la guban iyo ka City joogaay, dhulkan iyakaa xoraystay. Markaad inagu u naagaynayseen Faransiiska, kuwan ilma Cali, kuwan maad ka hadashid? Kuwan qabyaaladda, Ilaahu qabyaaladda naga nabadgeli. Aamiin, Ilaahay naga nabadgeliyo. Maxaa tidhahdaa Safiya, naagta baarlamaanka fadhida, firtii baarlamaanka, adaa qabyaalad ka sheekeeya? Waxaa la yidhi dumarkaan ka maqli jiray, dhilla intaad ka warran bay dhilla ku tiraa. Maxaa adiga lugta kaa jebiyey? Ma booliyo baad lahayd maad ku dhalatay? Sodigii Faarxaad hortiisa adoo gaalada la sakhraansan oo baarar ka soo baxay gaadhigu kula rogmaday. Ilaahu haddaan ku caayayo, bini aadan ma caayaano. Qofku intuu ku idhina Ilaahay wuxuu ku yidhi ku dhe, waxba kuguma darayo. Waa run, waa xaaraan. Intaad dadka tiri baa lagu odhanaya, waayo waa diiniyan. Inaad bini aadanka cirdigooga caydo ayaa kuu fasaxay. Ma siyaasad ba? Markaabaa tirada qabyaalad baa laga shaqaynaya. Qabyaaladda cadaa cajalado kuugu soo dhibayna Cumar. Reeraha Ciiseed iyo ragga Ciiseed dhulka dadka ka dhaadhicinayso inay ajanabi ka yihiin, adeeradood baa u xoreeyey. Tx hadduu ku dhalanna oo u dhashay, laakiin ka Dikhil joogaayey cawsaa laga keenay. Xilligay soo galeen baan garanaynaa, sababto taariikhdu qoran. Haddaanan dhalanna taariikhdu hal mar bay isqortaa, laba jeer isma qorto. Laakiin Ciisaa wax ka sii yihiin. Waa kuwan ilma Cali markii filinka la waday. Maxaa tiri? Soco, cajiladan wax badan baa ku jira.
Warkiinu waa taani idinka. Cabdikariim, ceebtaasna meeshaaday ka socotaa, taasna way kuu taallaa. Maalintii dhawaydan ka hadlay markaad soo dhaadhacday, amuu biiroogeeda ma fadhiyin, iyadoo maqan baad biiroogeega timiday.
Adigu
Tii kale Sacaado waad u gashay iyadoo quraac iyo adduun la feetaynayo. Maxaad ka tidhi? Waxba kabaad odhantay, labada adeer baad u tahay.
Adeer baad.
Marka dowladiiba adeer iyo eediyo habaryar bay noqotay. Marka ayaa dalka u maqan? Ilaahay baa u maqan de. Taasna way kuu taallaa, Cabdikariim.
Way kuu taallaa.
Ceeb baad ka qaadi.
Ceeb baad ka qaadi.
Ceeb baad ka qaadi. Ceeb baad ka qaadi oo dadkii aqoonta lahaabaa biirooya lagu xidhaya, kuwaan aqoon lahaynna waa lasoo gurayaa. Soomaa dadka lasoo gurayna waan kuu keenay haddii ammaanada la hayo. Taa markaa xaggaasaan kaga baxaya.
De Cabdikariim inuu ceeb ka qaadayo ood gobood geynaysid waad sii sheegtay. Iminka maxaad u tiraad Cabdikariim soo sii daa Ismaaciilo? Cabdikariim dhashi waddanka, haa, waa runteed. Markuu Canfar dhex orday qaar badan, iminkana maxay teegis ku lahayd qaar badan oo sidaada ah. Dee Cabdikariim bay sheegaysaa. Fu'aad dhidhaagii Gabood ayaan hayaa, ayaa dhidhaaga Gabood. Adigu ma maxaa la dhahdaa telefoonka waxaad u shaqaynaysaa Gabood? Cajaladaha ay dadka ku way wada gowracda ragga Ciise oo dhan. Iyadoo may gowracin, rag baa usoo dhiibay. Xasan Madoobe waa laga aqli badan yahay. Siyaasaddii waayadii hore ee sirbaadhaha ee filinkii Derig, Derigyo ka fiican oo ka horumarsan baa la gaadhay. Filinkii aan ku garaadaystay Derig baa soo galay. Weli ma Derig baad moodaysaa inuu shaqeeyo caalamka? Teknolojig baa la gaadhay, waa horaa loo maray. Soniga la dayaxaan u dirna wax maad cajalada ka soo hagaajisaan ay TX ku leedahay. War TX way kuu dhammaatay, waayo labadii dad u heshiisa daraa loo culuubaan. Innagaa markii hore marna kolba meel haddaanan la shaqaysan TXO, maanta cidi kaama guulaysateen. Qofka daacaddii ma dhinto. Waxaa dhiman lahaa kuwii calanka keenay. Baasaboorka xorta aan ku yimid Suudhan adeeraday baa ii sameeyo. Ciisaa Canfarina uskag bay ahaayeen Faransiiska la shaqaysta. Aabbahay isagoo yar ayuu ka baxay waddanka. Afrikanist raggii la sameeyey Maxamuud Xarbi buu ahaa. Shaashadda iga arkeeno. Muxuu u baxayey? Anuu doonaya baasaboor xora sida u noo yihiin Qatar iyo Sacuudigu inaan u noolaano, inaan anagana noo adeegoon u adeegin gumaysiya Faransiis. Canfarina maxay lahayd shalay? Qabyaaladda aabaheed waa adiga iyo raadiyooga in Cumar kuu furay iyo raadiyooga Faransiisku furay. Faransiisna uu bixi doonaa biidni Illahi alkariim, uu bixi. Mar walba wax walba dhammaad bay leeyihiin. Laakiin Ciise ayaan la yaabanahay. Waxaad ku seexiseen eed ku sixirteen, waxaad ku sixirteen eed ku seexiseen baan Ciisaa la yaabanahay. Ciisey wax ka sii yihiin. Haddayna waxba ka sii ahayn, ma maantuu Ciise Jabuuti ba usoo hangaraaracay ninley? Qaar baan arkay tareenka, tareen bay ku yimaad. Waar tareenku dhul Ciisuu tagaa. Awowgay baa ii dhigo, weliba Faransiisku kuma dhigin dhayal. Qasab baa lagugu yidhi waxaad samaynaysa sheeg. Ilaa uu gubbeeyey way yaalliin oo buugaga adduunkiiyo biblioteegyada yaalliin. Raggii Ciise dhiigga waranka iyo gaashaanka sitay mustacmarka ku yidhi tareen samayn maysid ilaa aad sheegto waxaad ka samaynaysa xaggan. Ilaa ay ku ciisheen ay ku dhargeen. Dirdhaba Ciisaa le Khadiijo Mille inta ka timaaday Daardheere imanaysa dalkay lahayd, awowgeed baa u xoreeyey. Innagaa gebigiinuba ka wada imiday volcanic iyo dhul wada kulul oo aan wada qaaq, inagoo wada qaaqaawan ilaa qarrigii kul ilaa imikaad qaawan tihiin danaagilo, ilaa haddaad qaawan tihiin. Kuwii dharka nii xidhay nii meedhay aan la soconnaa filinkan oo dhan. Ilma Cali may wax nii qabtaan dee. In Cumar baa matilayay filinkan. May ka hadasho? Waa tane, waa tane, weli qabyaalad ka dhigaysay. Sug, waata.
Cismaan Biiq.
Ismaan Biiqu maad socona, ninkan baa ayaad gowracaysay baarlamaanka kama hadli jirin.
Hawsha halkaasay maraysaa oo qaranka dembi ka galo falxun ee halka hor isku ballaarisay ee dalkii deeriya wuxuu yahayna waa kuwa dadkii ku faylay ee birooga sidaa u walaaqaya si aan qurunkooga loo helin, laakiin waan keenaynaa qurunadiina haddii ammaanada la hayo. Arrinkaasaa jira. Cabdikariim, maxaa sababay inuu doomeenku diido inuu dadka dhulka ku iibiyo? Uu u leeyahay Xuseen diyaar ma ninda, hadduuna diyaaran shaqadaa iskaga tago, ku kaloo diyaara keenoo dadka u shaqeeya dalka.
Maantana teegis baa la cunaya.
Simple. Adiga isaguba dhaafa, waaba intaaba ilan ummaddan aad u shaqaysiina, cid kale uma shaqaysiina. Taasi waa taa. Taa halkaabaan kaga baxaya. Waxaa dhacday in laba hudheel oo aad qaali u ah la dhisayo. Labadaa hoteel bisha 2024-ka ayaa Jabuuti laga furaya. Waxaa la yidhaha hoteelka Ferman iyo Radisson.
Hotel ma baahnaan.
Ismaaciilka iska dhex gureen ay qadadii u direen markii la arkay ilaa saddexdii ilaa labadii iyagoo bilaa qada ah. Haye Maxamed, Ilaahay ka baqdiinte. Aawe Magafe? Magafe xumaanta unbuu yaqaanaa maaha?
Waka.
Magafe waxa xun unbuu balfiyaa maaha? Magafe Isku duuban oo midaysan baan dhibta ka baxaynaa oon dalkeenna hananayna oon
Ah, Magafe.
Dulmiga dhacaya way.
Suga, mid kale aan tusi, mid kale aan tusi. Suga, arxiboo gubanaysaa. Waxaan ujeedaa waraabeley ay dhulka gubayaan. Sadiga shalay sana lahaa, maxaad lahayd shalay? Ninba malaxdi u macaan. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo daliyo dibadda
Qabyaaladda Ilaahu naga qabo. Waa run, Ilaahay naga ha qabto. Adoo midhanba qabyaalistay.
Galay inaan afar kelmadood oo yaryar idinka idhaaho haddii Allaha weyni inoo ogolaado, taasoo ah su-aalihii aad isoo weydiiseen eed ii soo dhigteen boggayga, maaragtay, fariinta la isku dhigo ood tidhaaheen Fadxiyahay barahaaga bulshada beeshkaaga waxaan ka aragnay eenay tolay inaad tidhi CNTD waan ka baxay.
Duqdan.
Waa run, waan idhi waan ka baxay baan idhi. Aan ka baxay dadkaa walaalka aan nahay een wada shaqaynaynay. Ma aha inaan ku kala tegnay amba ku kala dhimanayno amba ku kala ilduufayno. Dadkaas waa dad walaalahaya.
Filin.
Waa dad aan intaas soo wada shaqaynaynay.
Jaxaas. Walaal matiina waad kala dhimateen.
Maaragtay aniga qiimo iyo qaayo xagga Oon qadariyo, qadarintaasina ay tahay mar walba midaanu hayo.
Anaana hayo, saad isaga uga baxday.
Radio Bukaacana ay mar walbiba halkay shalay u taagneyd u taagnaanayso. Waa Radio Bukaaca bulshada ummadda reer Jabuuti baa leh.
Bulshada reer Jabuuti ma lihine, Ismaaciil Cumar baa leh iyo Xasan Madoobe. Waxaan ku weydiiyey, maxaa tidhi? Walaal baan nahay. Walaal ma tihiine, waad ku qasabtay. Way soo wada yaaceenoo gogoradaaday hoos fadhiisteen bay ahayd. Wixii doqon iyo doqon Ciise lahaa. Ciise waxaad moodaysay afartii kuu timiday. Maxay u jawaabi leeyihiin? Anaa ogoo jawaabaya. Haddaba cajaladaad ka wada duubtay. Mid walba waxaad ku tiri haddaad hadasho, haddaad hadashaad ku tiri, rag iyo dumarba wixii kudoos fadhiyey cajaladoodii baad wada tustay. Waxaanad isku diideen waraabeley iyo maxaa dhahdaa dadka la laayey ka hadla. Haddaan doonayno inaan ka hadalna bay ku yidhahdeen, galbeedkana inaan ka hadalnay ahayd haddaan dadka walaalaynayno. Sidii baad uga booday. Waxaad doonaysay inay waad ka aamusiisay markii la dilayay Garba Ciise, la gowracayay ee Etoobiya dilaysay. Bullaacow, Ciise uu ka aqli badan yahay adiga iyo in Cumar iyo Xasan Madoobaba way ka aqli badan yihiin siyaasiyiinta aad u shaqaynayso ee Ciisaa lagu soo diray inaa lugaha laga guro. Mar bay dhammaa, way dhammaan, wayna dhammaan doontaa, way dhammaatay. Suudaanba way dhammaatay. Adduunyada wixii madax soo martay in Cumar uu saaxiibka la ahaa way wada dhammaadeen. Ilaahay unbaa ummaddiisa madaxweyne iyo Ilaahay unbaa madax ah. Dhammaad buu wax kasta. Daalimkuna Ilaahay si xun buu dilaa, si xunoo fool xun ayuu u dhintaa. Cadaaladdaa guulaysata. Waxaad ummadda aad u soo dhuumatid waad wada khashifmatay. Maantana matx baa la xidhayaa, maantana matx baa la xidhaya ood leedahay uu soo hangaraaraco dhulkaad usoo shaqo tagtay. Arxibaa soo shaqo tagtay, ilmahay ku dhaleen wuu ku dhashay Jabuuti uma dhaleen. Dhookeer bay ku yimaadeen, xamaal bay ku yimaadeen oo Faransiiskaa noo keenay aboodosooyin ay weliba tikadayda gubaan oonu nagu daawadaa. Mustacmarkii aabbayaashay kamay xoroobine, barh bay nagu xorooyeen, barhka kalena kuwa xoroynaya waa annaga, annaga wey. Ku soco.
Ummadda reer Jabuutina Meelay joogaanba way ka soo hadli karaan, way ka soo dhiiban karaan fikirkooga. Aniguna waan ka dhiiban karaa, waan ka baahin karaa. Marka waxa weeyaan
Waa rag ay aamusiisay iyo dumar ay aamusiisay.
Waan iskugu darnay dadka yaga. Marka waxaan leeyahay, anigu bixitaankii aan baxay ayaan rabaa inaan inii macneeyo sababaha igu kalifay. Waxa igu kalifay, waad ogtihiinoo, bisha 1deedii bishii 8aad 2021-ka, maalintii Axadda, dalkeenna mashaqa ka dhacday, shaqaaqaa ka dhacday. Shaqaaqadii ka dhacday Waraabeley iyo Arxiba waxaa dhacday dhimasho, dhaawac, dad guryo laga gubo, intiiba way dhacday.
Arxiba, Arxiba meedaa wax gubtay mise yadaa guriga laga gubay? Waraabeley meedaa wax gubtay? Caadhgooga lasoo guray ee inuu Cumar ka dambeeyey, weliba Ciisaha yidhi guba. Jaandaaranka kii dadka leynaya mayna cajaladooda soo dhignay, maxaa loo qaban waaye? Dee Ciise maaha. Waad ka naxday Arxiba, ma waad ka naxday Waraabeley, laakiin Garba Ciise waad ka aamusiisay ahayd. Raggaad kala tegteen, waxaad ku kala tegteen cajaladdaa bay ahayd. Weyna inay kaa daba hadlaan, inay kaa daba hadlaanna waa adiga cajaladaha u shiday. Waa kuwa ay maqlaya carbayna yidhahdeen. Dee doqon iyo doqon bay haayeen, doqon iyo doqontayadii ayaad mooday Ciisoo dhan inuu doqon yahay oo loo sheekeeyo. Maanta teegis baa la cunayaa amba loo sii digayaa. Cajalada laguu soo dhiibay xitaa ayaa lagu dilay. Khadra Xayd baan codkeygii keenay. Xageed ka keentay? Seed u heshay? Seed u heshay? Maxaa la dhahdaa, inankii soddonka u ahayd iyo gabadheeda codka waa laguu soo dhiibay. Wixii lagu dilayeyna waan ognahay, wixii lagu dilayey waan ognahay. Xumadda lagaga qaadayay rag baa ku dhinto gobood ugu xidhan. Dhidhaagii gabood Fu'aad baa inii hayaa. Xageed ka keentay adigu? Ma waxayd ninkii Gadabursiya direkteerka ka ahaabaad hayd adigu? Ii sheegde, xageed ka keentay? Filin teegisna maanta soo kala gogo baa lagu yihi, cajalad baa lasoo rakibo, isagoo khudbadaynayaad ka dhigaysaa. Iyaka halkaa is dhigay markuu erbeebeeda la dooranayey uu maxaa dhahdaa maamul goboleedka cajaladii intaad soo qaaday, dee maxaad u tusi weydeed meeshan? Maxaa dhahdaa, conferenceka sacabka la tumayo maxaad shacabka u tusi weyday? Waa la garan baa tiri cajaladda soo ma Ismaaciil Cumar iyo Xasan Guuleed ku soo dhejinaysa. Xasan Guuleedna wuxuu ka yimid Guban, Ismaaciilna Dardha buu ka yimid, wayna ku xakumayaane. Maxaad sheegi adi? Cajaladda way kuu soo dhiibeyne kuwaad kuwa.